Ururka Taageer Social Development Organization Testo waa urur samafal oo ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Nugaal, Haysimo, Godaale, Higlacaanood. Waa urur isaga is ku tashaday, waxna u qabta dadka jilicsan ee maatida ah. Wuxuu wax ka qabtaa arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, sida biyo loo gaarsiin lahaa marka ay abaaro dhacaan, xoolo dhaqatada deegaanka ku ooman iyo raashin ay gaarsiiyaan maati sabool ah aanan waxba haysan. Bal aan u kuuragalno waxqabadkii ururka 2017-ka. Biyodhaan abaartii sanadka, mashruuc Taakulay Walaalka, 34 booyadood oo deegaanku qayb ka qaateen. Afurin daryeel, mashruucii Afuri Walaalka, 135 qoys oo deegaanka Godaale lagu afuriyey. Dhismaha macaalmad qur'aan ah deegaanka Godaale ee ururka bulshada deegaankana qayb ka qaatay. Dhiraynta deegaanka, 50 geed oo lagu beeray Godaale, wasaaradda deegaanka Puntlandna gacan ay ka geysatay. Dhisid iyo qalabaynta macaalmad Bardadoonle ee bulshada Bardadoonlena qayb ka qaateen. Qalabaynta iskuulka Hilacaanood oo lagu caawiyey kuraas iyo miisas iyo qalab yaryar. Waxqabadka 2018-ka, dhismo macaalmad qur'aan ee deegaanka Hilacaanood, bulshada deegaankana ay qayb ka qaateen. Caawin wiil lagu xidhay Etoobiya. Afurin daryeel, mashruuc Afuri Walaalka qaybtii labaad ee 56 qoys lagu afuriyey deegaanka Godaale iyo Bardaduwanle. Ka qayb qaadashada qol kayd MCH ee Godaale. Ka qayb qaadashada musqusha macaamada Godaale. Qalabeynta iyo dayactirka macadka Godaale. Safar lagu kala bixiyey deegaanada uu u kuuragelayay wacyigelin ahaan. Buugaag lagu gaadhsiinayay dugsiga hoose dhexe ee Godaale. Soo furashadii wiil lagu xiray Etoobiya. Beerista dhir gaadhaysay 20 geed ee ururka deegaanka Cagaarshe nagala qayb qaateen deegaanka Higlacaanood. Waxqabadka 2019-ka, dhisidda xarun caafimaad ee deegaanka Higlacaanood. Caawin gabadh xanuunsanayd oo dibadda loo diray. Afurin daryeel, mashruuca Afuri Walaalka qaybtii saddexaad oo 136 qoys lagu faa'iideynayay deegaanka Godaale, Barda Duwale, Duurey iyo Yooco iyo Higlacaanood. Wacyigelin bulsho deegaanka lagu kala bixinayay. Ka qayb qaadashada macaamad qur'aan deegaanka Duurey. Dhir beerista dhir gaadhaysay 35 geed ee ururka deegaanka Cagaarshe iskaashadeen deegaanka. Guud iyo horumar weeye ay gaadheen ururka Testo iskuna tashteen. Bulshada ummadda reer Testo meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, sida ay horumarka deegaankoodu ugu tashteen hore ha ugu sii wadeen. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacmo.